Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub oo qurux badan. Walaalahayga, soo dhawaada meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Saaka waxaan ka hadlaa, hadduu Ilaahay idmo, laba arrin oo maaragtay arrimaha bulshada ah. Saakay qiso ma ahan. Marka arrimaha bulshada, gabdhaha haysta maaragtay ilmaha xanuunsan iyo gabdhaha haysta ilmaha iyagoo ilma haysta ilmaha ay ka yara qalloocdaan, dhibaatooyinka ay la kulmaan, laba qodob oo kamid a ayaan sheegi rabaa hadduu Alla idmo. Lana doonaayo in mar walba layska wacyigeliyo oo maaragtay mar walba la dhaho, ma ahan in laysku digto ama maaragtay xanuunka laysku caayo, ama ilmuhu hadduu kaa qalloocdo kale lagugu digto oo lagu yiraahdo adiga caasi ahaa jiray ama adigaa saan ahaa jiray. Waxaa jirta gabar haysata cunug yara xanuunsan oo maaragtay mar walba dhibsanaysa run ahaantii inay dadka war kasoo yeeraya oo kale. Cunugeedii yara xanuunsanaa waxay lahayd in maaragtay la dhiirigeliyo oo la yiraahdo cunugaaga xanuunka Ilaahay baa u keenay, waa wax iska caadiya, normal si loola dhaqmo. Cunugii hadduu banaanka aadoo kale waa la caynayaa, asagoo ooynayo hadba imaanaa, wuxuu dareemaa maaragtay waxyaabo aan fiicnayn uu dareemayaa. Hooyadii way kasii daran tahay oo waxay dareemeysaa inta cunugeeda. Markaad inta cunugaaga og tahay oo kale, haddii aad dareento abuse fara badan iyo waxyaabo ay ilmaha kale ku hayaan cunugaaga, meelaa ku xanuuneyso, xanuun ayaa dareemeysaa. Waxyaabaha la dareemayo wax kamid a, aniga waxaa ii jooga runaantii wiil yaroo meel yar iinku leh oo intiisuna aysan maaragtay aqliga ahayn, aysan maaragtay xibnaha meel yaroo kamid ah ku leh. Run ahaantii hadda caadiya iska ahaa, laakiin waagii hore uu yaraa waxaan dareemi jiray inuu meel la yahay, inuu ilmaha ka duwan yahay, inuu yahay yacni qof aan dadka la mid ahayn oo kale, bal qof aqliga si ka ah ama ilmaha uusan iskontarooli karin, uusan ismaamuli karin, uu asaga wuxuu rabo uusan yacni saad rabta uusan u dhaqmaynin. Way kasii xanuun badan tahay bulshada. Marka waxaa laga rabaa qofka noocaasa oo cunuga noocaasa haysta inaan la takoorin oo mar walba aan dadka laga dhex saarin oo erayada iyo magacyada loo bixinayo kale laga daayo. Waxaa arkaysaa magaceeda dhan looguma wacaayo gabadha cunuga xanuunsan haysato, gabadha cunuga dhiman haysato, gabadha cunuga dabaalka haysato ma arkino aa laleeyahay. Magacyo fara badan ayaa loo bixinayaa. Midda kale oo iyadoo ilmaheeda u fiican yihiin cunug ka halaabo oo kale ama uu cunug ka qallafsanaado si ka noqdo, iyadana waxay dareentaa xanuun iyo maaragta abuse fara badan oo bulshada dhexdeeda ah. Waxaa la rabaa marka ilmaha Ilaah baa toosi kara, asagaa caafin kara. Wax walba oo wanaaga oo aad doonayso qofka gacanta ku hayo waa Allah subxaana wa tacaala. Marka gabdhahaas waxaan leeyahay, dadka warkooda haddaad dhegaysato ama aa istiraaxaa lagu dhihi doonaa, talow maxaa dadkaaga dhex imaan doona, weligay Allaha cunugaaga awood uma yeelanaysid inaad ama wax fahansiido ama aad xakamayso ama aada la dhaqanto. Ya cunugaa kaa halaabay, wuxuu kaa noqday, Ilaahay subxaana watacaala hooyo walba ilmeheed ha u toosiye, bii-ada iyo ilmaha ka jiitay, cunugii si ayuu noqday, xaafadda dhow ay ka tilmaaman tahay maamada cunuga noocaasa dhashay. Waxaa la rabaa cunugaas xanuunsanaya ama cunugaas halaabay oo bii-adu ay kaa jiidatay, labadaas hooyo waxaa laga rabaa baryo aad u fara badan iyo istikfaar aad u fara badan iyo inay Ilaahay subxaana watacaala weydiistaan caafimaadka ilmahooda xilli walba, ya inaysan guriga ku jajuubin. Hadda gabadh cunuga xanuunsan haysatoo kale waxay sameynaysaa guriga ku jajuubaysaa, guriga ku celinaysaa. Waxbarasho hadday u wado oo kale, ilmihii markay dugsi kasoo baxaan oo kale way ka baqaysaa waxay ilmaha cunugeeda dhahayaan. Asagii aqliyuu leeyahay, laakiin wuu xanuunsan yahay, waxaasaa liigu yiri, waxaasaa liigu yiri ayuu leeyahay. Markaasay qalbiga iska bedeleysaa. Waa dareemi karaa marka cunugaaga meel yar si ka yahay, intii yartaheedu lahayna lagu soocaayo, waxa aad dareemaysa adigoo hooyo ah. Laakiin waxaa la rabaa dhegba inaad jalaq u siinin. Inta yaa u yeelay xanuunka, yaa u keenay? Allah subxaana watacaala ayaa u keenay, cid kale uma aysa keenin. In cunugaaga aad tiraahdo cunug kaa fiican lama arko, waxa kaa maqan oo Ilaahay jirkaa uu ka maqnaysiiyey, Ilaahay xaggiis bay ku maqan yihiin, anigaa laygu imtixaamay inaan ku sabro, adiga wax dhibaato ah mar laytaba kuguma reebeyso mana kugu hayso, inaad tira ayaa lagaa rabaa.
Cunugan halaaba soo maaha, isagoo fiican oo lix dhan tahay oo Ilaahay kaa maarata shaydaan kaa raac oo kaa raacay. Inay xilli kasta Ilaahay loo baryaa la rabaa, inaan la habaarin ayaa la rabaa, oo xilli kasta Ilaahay loo baryo oo sujuudda Ilaahay loogu ooyo inuu Ilaahay cunugaaga kuusoo hanuunsho oo kuusoo toosiyo, sadaqa loo baxsho daraadiisa si Ilaahay cunugaaga uu kuugu soo celiyo. Ma fahanteen? Qisooyin fara badanoo waxaa jira sadaqada ilmaha noocaas u halaabo oo kale, waalidkooda intay xoolo fiican ama wax markaas iyaga agtooda qaali ku ah u baxshaan oo Ilaahay u baryeen, oo dadka masaakiinta ah oo la siiyeen ay aada ugu duceeyeen, ilmahoodii Ilaahay usoo ceshay u yimaadaana jira. Marka waxaan leeyahay oon mar walba farayaa istikfaarta inay badiyaan, adkaarta inay badshaan, inay allabariga badshaan, inay sadaqada mar walba baxsadaan. Cuqdad inaada isgelin oo aada isdhihin cunugaaga meeluu la-yahay, saas awgeeda loo abayuusayaa, cunugaaga waxbaa saan ka ah, wuu kaa halaabay. Dadka qaar waxay ku caayaan gabdhaha markay ilmaha ka halaabaan, iyadaa caasi ahaan jirtay, iyadaa waalidkeeda maaragta waxay ku sameysaa laga jarayaa. Mu'minka ayaa markasta la imtixaamaa, ilmihiisana lagu imtixaamaa. Qofka mu'minka ayaa lagu imtixaama. Waxaa arkaysaa hooyo iyo aabbo aan wanaagsanayn, ilmahooda Ilaahay wanaag uu siiyey, hidaayada uu tusay, wadada wanaagsan Ilahay kusoo rida arkaysaa. Marka isku digashada iyo isku faanida iyo in caafimaadkan la haysto inuu joogaa loo maleeyo ha la iska daayo. Wax walba adduunkan way suulayaan. Haddaa maanta caafimaad haysato, berri ma haysanaysid. Haddaa maanta xoolo haysato oo xoolo dad ugu faanayso, berri ma haysanaysid. Hadduu Ilaahay ilmo fiican oo caafimaad qaba oo maasha Allah aad meel kasta la mari karto ooda la baqayn Ilaahay uu ku siiyey, dee qofa Ilaahay wuxuu siiyey wax ilmo aan fayoobeyn oon caafimaad qabin oon iskontarooli karin, Ilaahay idima kala jecle. Muxuu leeyahay? Yaa ninkii araggayga raba abuuristeeda ha kuwa aan qaato oo abuuristeeda ha arko waaye. Marka walaalahey, waxaad leeyahay meel buu joogtaan, waa wax u baahan in mar kasta bulshada laga wacyigeliyo. Hooyooyinka noocaasan waxay rabaan mar walba wax niyadda u dhisa, wax yiraahda ee maaragtay Ilaahay baa kuu keenay, Ilaahay baa sidan ku yeelay. Walaahi cunugaaga far hadduu ka maqan yahay, isbedel waxaa kugu dhacay dadka dhan inaad ka duwanta camal isku malaynaysaa, dadka inaad ka duwan tahay ayaa isku malaynaysa. Waa far keligeeda. Balkan aqliga ka maqan ka waran, kan maskaxda aan ka fayoobeyn ka waran, kan aan ismaamuli karin ee xilli walba inaa adiga maamusho raba, inaa gacanta haysan raba, qofna aadan u aaminin, meel aada uga tegi karin, bal dhibkiisa ka waran kaasna. Qof walba oo imtixaanka noocaasa loo dhiibay waxaa laga rabaa istikfaar fara badan iyo sabir dheeraada inay yeelato ayaa la rabaa, waayo waxaa loo dhiibay qof uuna cimrigeeda ka dhacaynin, waajibkiisu ka dhacaynin. Ilaa ilmaha caafimaadka qaba markuu maaragtay waqtigii qaangaarnimada gaaro, xilkiisu waa kaa dhacaya, isagaa ismaamulaya, siduu doono u dhaqmaya, wuxuu doono u samaysanayaa. Laakiin ilmahan xanuunsan oo maaragtay aan caafimaadka qabin, ama ilmahan maaragtay hallaabay ee Ilaahay subxaana watacaala nagama haleeye shaydaanka uu duufsaday, yaa kama ahaa kartid oo hooyaa tahay, kama hari kartid oo hooyo ayaa tahay oo meel aa ku xanuunaysa saarata kuma noqonayaan. Waa dad dullinimo ee maaragtay heshay, waa dad muqaadaradii shaydaan uu qata ka riday. Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyo walba oo noocaas dareemaysa oo qalbi xanuunka noocaas uu haayo, oo ilmaheeda ay muqaadaraadna ka barteen, shaydaanka ka raaceen, wax ka duufsada oo katan weyn ay heleen, ee murugta noocaasa meela fadhisa, inuu Ilaahay usoo dejiyo maaragtay nasri deg dega, ilmahoodana usoo hanuuniyo, usoo hadeeyo. Iyagana waxaan leeyahay baryada iyo allabariga ha yareynina, hana quusan weligaa, naxariista Ilaahay ka quusanin. Maalin maalmaha ka mida ayaad maaragtay farxi doontaa. Adduunyadu waa meerto ee maalintaada sugo. Maalin walbood murugootay ama aada oysay ama aad alle hortiisa ku oydana, ha dhihin ducadeeda lama aqbalaya, maxaa qaldan? Ducadu saddex meel ayay meel aadaasaan idiin sheegay, mar walba ma khasaareyso mana lumayso. Maalintii la aqbalaya dhimantaa laga yaabaa in adiga lagu sii imtixaanayaa laga yaabaa. Moor aad mar walba jilicsan tahay, aad dareemayso dulqaadyari iyo jileec, guusha waa kuu dhowdahay, kuuma foga. Ee waxaan kule hooyo walba sabir. Hadduu cunugaaga xanuunsan yahay sabir, hadduu cunugaaga qalloocan yahay sabir, Ilaahayna u bari, baryadana badi, meel walboo joogtana sadaqada ha yaraysan, intay doonta la ekaato, bixi bixi. Ilaahu iigu soo hadeey, Ilaahu hebel iigu soo hadeey, Ilaahu heblaayo iigu soo hadeey, Ilaahu rabbiyo hebel ii caafi, Ilaahu heblaayo ii caafi, Ilaahu ilmahayga rabbi iigu xafid dheh. Waa laga faa'iidaya insha Allah. Waxaad ilaahay meel boo joogtaan, Dhiirigelintay ka mid tahay in qofka maaragtay ilmaha noocaasa haysto kala dhiirigeliyo, qofba qofku ka liitana loo sii naxariisto oo loo dhimriyo. Dhexdanada Soomaali haddaan nahay iskuma dhimrino, waan isku caynaa ilmaha noocaasa. Ilaahay ayaa baxsha kuwa caafimaadka qaba, kuwa xanuunsan Ilaahay baa baxsha. Sabir bay u baahan yihiin. Qofkii ku digtana wuxuu ogaanayaa in laga goynayo, in hee laga goynayo ogaanayaa. Marka walaalahayga, waxaad ogaataan qalbiyada walaalihiin ha xanuunjinina, qalbiyada walaalihiin ha xanuunjinina. Qiso yar run ahaantii oo isoo martay hadda ka hor oo arrinka noocaasa xanuun yaroo iga taabto, wallaahi markay igu soo dhacdana aan dareemo si life inaan u arkay. Yacni ma habaarin qofkii arrinkaas samey, ma aana habaarin, waxna ma aana samayn, laakiin xanuunkii qalbiga iga taabtay wixii uu dhala ama wixii uu sameeyey ayaan maaragta aniga ogaho waan dareemayaa. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, halis dhiirigeliya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.